27-kii Janaayo 1991-dii, Siyaad Barre ayaa ka baxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, jabhaduna ay halkaasi qabsatay. Caydiid Cali Mahdi. 17-kii Nofembar 1991-dii, awood ku dagaalankii u dhexeeyey qabqablayaasha dagaalka ee Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Mahdi Maxamed ayaa isu rogay dagaal. Kumanaan shacab ah ayaa ku dhintay dagaalkaasi. 3-da Maaj 1992-dii, qabqablayaashii kasoo horjeeday ayaa wada saxiixday heshiis xabad joojin ah oo ay soo abaabushay Qaramada Midoobay, laakiin waxay qabqablayaashu ku heshiin waayeen sida loo maareynayo xabad joojinta. 24-kii Abriil 1992-dii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ogolaaday in Soomaaliya loo diro 50 qof oo kor ka ilaaliya xabad joojintii lakala saxiixday iyo Siyaad Barre oo dalka isaga baxay. 19-kii Sebtembar 1992-dii, qabqablaha dagaalka ee Maxamed Faarax Caydiid oo ku laabtay Muqdisho, islamar ahaantaasna diiday in la keeno ciidamada nabad ilaalinta. 3-dii Disembar 1992-dii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go-aamiyey in Soomaaliya loo diro ciidamo hubeysan oo nabad ilaalin ah oo uu hogaaminayo Mareykanka. 9-kii Disembar 1992-dii, ciidamada badda ee Mareykanka oo caga dhigtay xeebta Muqdisho iyagoo watay magacii ahaa Howlgalkii Rajo Soo Celinta. 15-kii Janaayo 1993-dii, wadahadal ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay oo lagu qabtay Addis Ababa ayaa maleeshiyooyinkii iskaga soo horjeeday Soomaaliya ay ku kala saxiixdeen heshiis ay ku kala joojinayaan dagaalka, heshiiskaasi oo ka mid ahaa heshiisyo badan oo ay kala saxiixdeen. 4-tii May 1993-dii, Mareykanka ayaa hogaaminta ciidamadii howlgalka ka waday Soomaaliya ku wareejiyey Qaramada Midoobay. 3-dii Oktoobar 1993-dii, 18 ka tirsan ciidamada Mareykanka iyo hal askari oo Maleysiyaan ah ayaa la dilay, waxaana la dhaawacay 74 Mareykan ah kadib markii Muqdisho lagu soo riday labo helikobter oo Mareykanku uu lahaa. Meydkii askarta la dilayna lagu jiiday wadooyinka magaalada Muqdisho. Waagii dambe arrintaasi waxaa laga sameeyey filim la baxay Black Hawk Down. 28-kii Maaj 1994-tii, howlgalkii Mareykanku ka waday Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo soo afjaray. 2-dii Janawari 1995-tii, Maxamed Siyaad Barre ayaa ku geeriyooday magaalada Lagos ee Nigeria. Siyaad Barre wuxuu noolaa intii u dhexaysay 1919-kii ilaa 2-da Janawari 1995-tii. 28-kii Febraayo 1995-tii, ciidamada badda Mareykanka iyo ciidamada Talyaaniga ayaa ka qayb qaatay daadgureyntii ciidamadii Qaramada Midoobay ee laga daadgureeyey Soomaaliya. 1-dii Agoosto 1996-dii, Maxamed Faarax Caydiid ayaa u dhintay dhaawac soo gaaray. Caydiid waxa uu noolaa intii u dhexaysay 15-kii Disembar 1934-tii ilaa 1-da Agoosto 1996-dii. Haamaha sunta waa kuwa. 1997-dii ilaa 1998-dii, jariirad ka soo baxda dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Famiglia Cristiana ayaa daabacday qoraallo xiriir ah oo si waadax ah u faahfaahinaya eedeymo la xiriira sunta lagu duugay Soomaaliya oo ay jariiradu magacowday labada shirkadood ee kala ah Acher Partners Swiss iyo Progresso Italian. Baaritaankaasi jariiradda waxaa ka dambeeyey in European Green Party ay warbaahinta usoo bandhigeen, islamar ahaantaasna ay baarlamaanka Yurub u gudbiyeen nuqullo ka mid ah heshiis ay kala saxiixdeen labadaasi shirkadood iyo nin matalayay madaxweynihii maamulkii Muqdisho markaasi, Cali Mahdi Maxamed. Heshiiskaasi oo ahaa in Soomaaliya lagu duugo sun lagu magacaabo Toxic Waste, miisaankeedu dhan yahay 10 milyan tonis, taas oo looga bedeshay 80 milyan oo dollar. Ilaa xilligaasi wixii ka dambeeyey, Cali Mahdi waxa uu diidanaa inuu arrintaasi ka hadlo, inkastoo baarlamaanka Talyaaniga baaritaan dambe oo uu sameeyey ku caddeeyey In heshiiskaasi dhacay. Heshiiskaasi wuxuu dhacay Diseembar 1991-dii, waxaana Cali Mahdi Maxamed maamulkiisii uu saxiixay wasiirkii caafimaadka Nuur Cilmi Cusmaan. Waxaana qorshuhu ahaa in sanadkiiba Soomaaliya lagu duugo sun miisaankeedu dhan yahay 500,000 oo toonis. Wadayaal dhegeystayaal, guud ahaan halkaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka aan ugu magac darnay Taariikhda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Qadariinho. Channelka iyo weliba sidoo kale waxaad naga daawanaysaan pagekeena rasmiga ee Facebook aanu ku leenahay. Kulanti dambe, barnaamijka barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.